Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada sheekada shabeel hindiga ama shabeelka Aasiyaanka. Shabeelkani waxa uu ku nool yahay waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Aasiya, waana ka ugu weyn ee bahweynta bisadaha waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin libaaxa, shabeelka iyo shabeel Ameerikaanka. Magaca shabeelkan waxaan ugu yeedhay shabeel hindi ama shabeelkii Aasiya, sababtuna waa in adduunka oo dhan laga helo qaaraddaasi, gaar ahaan dalka Hindiya oo uu ugu badan yahay. Luuqadda Ingiriisiga waxaa loogu yeedhaa tiger, halka Carabadina loogu yeedho Nimar Aswiya. Afka Soomaaligana shabeel hindi ama shabeel Aasiyaan. Cimrigiisu waxa uu gaadhaa 8 ilaa 10 sano, halka uu culayskiisu gaadho 180 ilaa 310 oo kiilo. Shabeel hindigu waxa uu leeyahay 38 hidde-side iyo 30 ilkood. Sidka noolahan waxa uu gaadhaa 92 ilaa 112 maalmood. Halkii marna waxa uu dhali karaa amba uu dhalaa 3 ilaa 7 ilmood, kuwaasoo ku qaangaadha 4 ilaa 5 sano. Xawayaankani waxa uu ka mid yahay dugaagga hilib cunka ah, gaar ahaan habeenkii, inkastoo qaar ka mid ah ay maalintii wax ugaadhsan karaan. Saacaddii wuxuu jari karaa 64 kilomitir. Shabeelkani waxa uu ka mid yahay noolayaasha dadcunka ah inta la diiwaangeliyey. Shabeel hindigu waa uu ka wen yahay libaaxa, wuu kana xoog badan yahay, sida lagu ogaaday laba dhacdo oo ka dhacday xerooyin xawayaanka lagu hayo oo ku kala yaala Turkiga iyo Maraykanka. Waxaana la xaqiijiyey inuu shabeel hindigu ka adag yahay libaaxa. Sidoo kale shabeel hindigu iyo libaaxu waxa ay isku dhalaan xawayaan, waxay iska dhalaan xawayaan kale haddii ay isu tagaan, maadaama ay isku hidde-side yihiin. Shabeel hindigu kuma noola qaaradda Afrika iyo dhulka Soomaalida, waxayna dadka qaar isku khaldaan xawayaanka loo yaqaano leopard oo shabeelka ku nool qaaradda Afrika iyo shabeelkan oo ah shabeelka ku nool qaaradda Afrika iyo shabeelkan. Ugu dambayntii shabeelkani waxa uu ka mid yahay xawayaanada laga baqaya inay ka dabar go'aan gebi ahaanba adduunka oo laga waayo sannadaha soo socdo, maadaama uu iminka adduunka keligii laga helo qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalka Hindiya oo iminka aanu ku badnayn, laakiin waxaan badnayn laga heli karo. Sheekadan waxaa qoray ninka inta badan xawayaanka ka qoray ee la yidhaahdo Doctor Ibraahim Dhuxul. Aniguna waxaan jeclaystay inaan codka yar idiin saaro. Waanad ku mahadsantihiin daawashada aad channelka ku xidhantihiin. Kusoo biira oo subscribe saara.